Iyadoo maalinimadii shalay ahayd Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay ku dhawaaqday muranka ah badda Soomaaliya ay leedahay oo ay muranka gelisay Kenya, ayaa waxaa shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay soo dhoweeyeen go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, kaasi oo ah in badda ay leedahay Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ayaana waxay bogaadiyeen cid walba oo ka qayb qaadatay dadaalkii Soomaaliya ay ku soo ceshatay badda.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa baddeenni noo soo celiyey. Mahadda Ilaahay baa iskale. Waxaa soo celiyey Ilaahay iyo garaadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay Soomaaliya. Anugu aad madaxweynayaasha uma ammaani jirin maanta ka hor, laakiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadaas madaxweyne oo doodda ka bixiday iyo aqoon-yahanadii u dacwooday oo ummadda dhimatay iyo ummadda nool iyo ummadda sakiirka iyo kuwa kabiirkaaba xaqoodii soo celiyey, Ilaahayaa soo celiyey ee ku dadaalay, waa u mahad celinaynaa.
Waa hambalyo runtii Soomaaliya oo dhan meel kastoy joogto guulu soo hooyatay in xaqii uu dilaacay oo xaqdarradii Kenya ay wadatay ay meel cidlaa ku baxday, taasoo ah guushii maalintii shalay natiijadii ka soo baxday maxkamadda ICJ ee ku aadanay dacwadda badda Soomaaliya oo idil. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo leeyahay shalay maadaama ay ahayd 12-kii oo ahayd maalintii munaasabad ahaan ku aadanayd maalinta calanka Soomaaliya. Labadaas munaasabadood aan uga hambalyaynaa Soomaalida. Waxaanan leeyahay weli faanoola fari kama qodno, sababtoo ah inta loo reebay maxkamad ahaan ay maxkamaddu u reebtay dacwadda badda Kenya waa dhul Soomaaliyeed oo maqan, ayada laftirkeedana in laga dooda u baahan. Laakiin Soomaaliya o dhan meel kastoo joogto waxaan leeyahay hambalyo.
Go'aankii maxkamadda ICJ ee lagu xukumay badda Soomaaliya qaybtii ka maqneed, waxaan rajaynaa insha Allahu waxa galoo jiran inuu isafgarad iyo wadahadal laga gaari doono.
Badda meel kasta ay soo gaartay, cid kasta wax ka soo qabato waa mahadsan yihiin. Dadkuna waa dad Soomaaliyeed, dalkana Soomaali baa le, waddankana Soomaali baa le, dadkana Soomaali baa le. Saas daraaddeed marka cid kasta oo wax ka soo qabatay aad ayaan u hambalaynaynaa.
Soomaaliya wax badan minaha halgan badan u soo martay inay baddeeda hesho. Dad badan iyo rafaad badanna waan ku soo guulaysanay inaan helno. Marka waan qaybta koowaad oo wax ku hambalyayna gobolka Hiiraan ka soo jeedno, dhalinyarteeda aad ugu faraxsannahay.
Maadaama maxkamaddii Heeg ay xukuntay baddii Soomaaliya, hambalyaan leeyahay. Madaxweyne Farmaajona hambalyo, hambalyo, hambalyaan iyo hor u socon leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud saas camal asagaa kow bilaaway, waa kugu hambalyeynayaan leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa baddaas oo soo noqotay. Waxaana ku bogeynaya dhammaan inay bohowaan oo mucaaradnimada ay joojiyaan.
Guushaasoo muddo soo jijiitamaysay oo uu kiiska markii horena oo maxkamadda geeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uu ka mira dheliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dadaalkii miro dhalay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka gaaray kiiska badda.
Waxaa dadka Soomaaliyeed ugu hambalyayna maalintan weyn. Waxaa dadka Soomaaliyeed u sheega in xoolahayna dhedhel lagu qaadan karin. Haddii lagu qaadana dhedhel la iska qaada lahay mar hore, laakiin cad Soomaaliya ay leedahay in la qaadan karina noo cadaatay.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, magaalada Beledweyne.